Iyo 50 waa 450 saad arkaysaan. 450-ka baan ku wareejin doonaa gabadha. Soo dhowo walaale. Waa mar kale iyo weliba muuqaal kale. Waxaanu ku jirnaa weli taakulaynta iyo weliba garab istaagga iyo weliba wax la raadinta qoyskii danyarta ahaa ee weliba ku sugnaa caasimadda waqooyi bari ee Laascanood. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Kobci. Iyo 50 waa 450 saad arkaysaan. 450-ka baan ku wareejin doonaa gabadha. Soo dhowo walaale. Lacagtaas dad kala duwan bay kaaga timid, walow ay dad badani magacyadooda qariyeen, aysan rabin mataqaanaa. Hor Ilaahay baanu la baxnay bay yidhahdeen, mana rabno in magacyada la sheego. Laakiin Amaal Maxamed oo iyadana $100 soo dirsatay waxay tiri wiil baa cunug yar baa iga xanuunsan muddo 3 sanaa in laygu soo duceeyo. Daa'uud oo isagana jooga Nairobi oo isna raba in mataqaanaa ay $100 soo dirsaday oo in isna ganacsigiisa loogu soo duceeyo. Cabdilaahi Xasan Maxamed doonaya isna mataqaanaa loogu duceeyo caruurta in Ilaahay u barakeeyo oo caafiyo. Cali Ismaaciil Cali Suudi isagana waa ninka raashinkan idiin soo dhiibay, wuxuuna kafaalo qaaday bil walba in raashinka uu idiin soo dhiibi doono insha Allah.
Horta walaal waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan aaga baryayaa walaalaha Soomaaliyeed oo isoo garab istaagay, meeshay ka soo saaran wax kheyr badan Allah ugu bedelo. Gabadha walaashay ah ayadana waxaan leeyahay Ilaahay inta kaa xanuunsan ha kuu caafiyo. Inanka ganacsiga sheegtay isna waxaan leeyahay Ilaahay ganacsigaaga kuu barakeeyo. Koley waan ka duwanahay saan daraad ahaa, koley xaaladeeda alxamdulilah waan faraxsanahay, waa lay garab istaagay, walaalnimaa laygu garab istaagay. Farxadeeda maanta lama koobi karo. Wiilkaas Soomaaliyeed oo raashinka ii soo bixiyay isna waxaan leeyahay Ilaahay meeshaad ka soo saarto wax kheyr badan ha kuugu bedelo. Ilaahay meeshaad ka soo bixisay abaalkeeda janno Allah kaaga dhigo. Intii isoo garab istaagtay kulligood waxaan leeyahay abaalkiina janno Allah ka dhigo. Meeshaad ka soo saartaan wax kheyr badan Allah idinku bedelo.
Aamiin insha Allah, aamiin. Sidoo kale Saharaa waxay ballan qaaday inay hooy u kirayn doonto qoyskan danyarta ah. Weli gurigii raadintiisii baan ku jirnaa, weli maanan helin, balse insha Allah waxaan rajeynaynaa in ilaa galabta ay ka bixi doonaan meeshan ay joogaan, islamarkaana hooy fiican ay tegi doonaan baan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahaddan u sugnaatay. Maanta waxaan dareensanahay in aan Soomaali ahay oo jinsigeygii, dhiiggeygii, dhacaankeygaba ee Soomaali aan ahay baan dareensanahay. Ma koobi karo waxa iga socda, waa ilan. Oohinta aan ooyaya waxa weeye waa farxad. Sida maanta bulshada waqooyi bare ee Soomaaliya ay ii garab istaageen, madaxda, waxgaradka, aqoon-yahanka, culamaa udiinka, waxay ii muujiyeen in aan dalkeygii hooyo joogo oo Soomaali ah, aan laaji ku ahayn bay ii muujiyeen. Maanta farxaddeyda maalin lamid ah ma jirto. Maalintaan dhashay maantaan kaga farxad badnahay. Ummadda ina soo caawisay, inta aanna soo caawinin ay noo maqanba, dhammaantood waxaan Ilaahay aga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ay ku farxaan Allaha siiya. Dal iyo dibid, dunida dacladeeda iyo daafadeeda meel walba ay joogaan, siday farxadda iigu muujiyaan Allah ugu muujiyo. Maanta waa faraxsanahay inta allaalay inta maanta ina qaabishay. Wuxuu waxaa iigu culus ee iigu sii adag Waa hooy. Wax la cuno waa layska helaa, hataa jaarkaad la noolaan kartaa, balse noloshaaga aas-aasigeedu waa guri. Dhammaan ummadda reer Laasacaanood, caasimadda Laasacaana, waqooyi bari ee Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inay hooyi ii sameeyaan, guri ay ii dhisaan. Way ii dhiseenoo saanayba iigu dhiseenba, way i garab istaageenoo saanayba igu garab istaageen. Ilaa middan mid ka sii weyn ayaan ka rajaynayaa culamaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanka, bulshada, weliba dhallinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ku banaystay aqoonta leh, sida raggana maanta oo kale ay noo garab istaageen, iyo oday Soomaaliyeed iyo caruur Soomaaliyeed waxay u kacayaan waa umushaas. Waa arkaysaan qurbaha dibadda ayadoo waxaan ku iri 2 habeen dhalan ayaan bannaanka u soo baxay. Ilaahay baa ii soo diray inamadaa sharafta leh, karaamada leh, heybadda leh. Ilaahay dartii bay igu dhaqaaqeen. Inta kale ee idaawanaysa ee dibadaha joogta inay garab istaagaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Hooy aan ka soo jeesta oo guri qurux badan ayaan ka rajaynayaa. Waxaana aga rajaynayaa waa Ilaahay dartii iyo islaamnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo inay ii muujiyaan.